Qunsuliyadda dowladda Turkiga ku leedahay Somaliland ayaa maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa. Waxay ka hadashay sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay inqilaabkii fashilmay ee 2016-ka ka dhacay Jamhuuriyadda Turkiga. Consular Cali Nooyan, qunsulka guud ee dowladda Turkiga ku leedahay Somaliland, ayaa ku bilaabay.
Commemorating the first anniversary of the thwarted coup attempt of July 15, 2016. We are still struggling to overcome the trauma of this existential threat to our country. July 15 was not a typical military putsch. At the first sightings of fighter jets flying over Ankara and Istanbul, we recognized that there was something amiss. In the ensuing hours, this feeling was intensified by the horrifying realization that it was beyond a military coup d'etat and that the perpetrators of this hideous undertaking actually consisted of the disciples of Fethullah Gulen, the man who calls himself the Imam of the universe. It is impossible to find the appropriate words to describe the brutality and treachery. It was the worst act of terror in the history of the Turkish Republic.
Markii la arkay aragtida koowaad ee diyaaradda dul maraysay Ankara iyo Istanbul, waxaan aqoonsanay inay jirto wax qalloocan. Waxay qaadatay in la raadiyo saacado dareen, waxaana la xaqiijiyey akhmaqiinta naxdinta badnayd ee isku dayayey afgembiga milatari ee maleegayeen, kuwaasoo ka kooban xerta Fatxulla Guulaan, ninka qudhiisa oo loogu yeedho Imaam Alcalam, oo waxay macquul tahay in la helo erayo ku habboon si uu u sharaxo akhmaqnimo iyo khiyaano uu rabo inuu ka rido Jamhuuriyadda Turkiga. Habeenkaas oo ay soo bandhigeen wuxuu ahaa falkii ugu xumaa ee argagixisada ee soo mara taariikhda Jamhuuriyadda Turkiga. Qunsulka guud ee dowladda Turkiga ku leedahay Somaliland sidoo kale wuxuu ka hadlay.
They used lethal military hardware against innocent civilians who took to the streets to defend their democratic institutions. The putschists used fighter jets to bomb the Turkish parliament, presidential compound, the national intelligence headquarters, special forces headquarters in an effort to subdue the resistance against them. They attempted to assassinate the president and the prime minister. On that night, they took the lives of 250 Turkish citizens and wounded more than 2,000 people. July 15 was a trial of strength and perseverance for the Turkish democracy and the state. All the political parties, both in government and in opposition, the uninfected elements of the armed forces, the police force, and the media stood up against the putschists. Fethullah Gulen followers believe that Gulen is the Messiah and that they are the golden generation. They also excelled in concealing their affiliation with him so that they can penetrate all circles without raising suspicion. In other words, FETO, which means Fethullah Gulen Terrorist Organization, is a new generation terrorist organization that is based on hypocrisy, concealment, and secrecy.
Waxay isticmaaleen qalab ciidan oo halis ah dad rayid ah oo aan waxba galabsan, kuwaasoo iskuu soo baxay waddooyinka si ay u difaacaan hay-adaha dimuqraadiga ee dalka Turkiga. Waxay dileen ciidan, waxaana dilay kooxaha Fatxulla Guulaan ee jaahiliinta ah, iyagoo qaatay saaxiibo ay gacmaha, kuwaasoo diiday inay ka qayb qaataan iskudayga afgembi ee loo isticmaalayo diyaaradaha. Waxaa bam loo adeegsaday baarlamaanka Turkiga, xarunta madaxtooyada, xarunta sirdoonka, xarunta ciidamada gaarka ah. Dadaal la rabay in lagu jebiyo iska caabin kadib, waxaa la isku dayey in la dilo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasna kumay guulaysan. Hadalkaasi waxaa sheegay qunsulka guud ee dowladda Turkiga oo qoraal afka Ingiriisiga ku qoran akhriyayey. Qunsuliyadda dowladda Turkiga ku leedahay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa ka hadashay xuska sanad guurada markii la isku dayey inqilaab lagu rido dowladda Turkiga oo hogaamiyey madaxweyne Rajab Erdogan. Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.